بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaynu bilaabaynay kitaabkeenni ahaa Nadmu Alajrumiya. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kitaabkani Nadmu Alajrumiya waxaa iska leh Asheykh Alcamriidi oo kutub fara badan ku leh. Kitaabka Ajrumigana waa cilmiga naxwaha kutubta ugu nafciga badan kuwa mukhtasaraadka ah. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabayaa, Allahaasoo Arraxmaani naxariista badan, Allahaasoo Alraxiimi naxariista badan. Alxamdu lilaahi aladii qad wafaqa lilcilmi khayra khalqihi walituqaa. Alxamdu amaan lilaahi, Ilaahay ayuu u sugnaaday xamdigu. Xamdiga iyo ammaan waxa iska leh Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Da'biga mu'alifiinta iyo caadada mu'alifiintu waxa ay tahay, haddii ay kitaab bilaabayaan, waxa ay marka hore ku bilaabaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala in haddaba ay u mahad celiyaan, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmaha faraha badan, nicmooyinka faraha badane Ilaahay uu siiyey qof kasta ee Ilaahay uu abuuray, ee nicmo muuqato iyo nicmo aan muuqanin isugu jiro, kuwa annagu aynu dareemi karno iyo kuwa aan la dareemi karin isugu jiro, nicmooyinkaasi ayay marka hore Ilaahay uga mahad celinayaan. Kadib bay waxa ay ku sallinayaan Nabiga sala Allahu wasalam wabaaraka caleyh. Alxamdu ammaan lilaahi thaabitun huwa xamdigii lilaahi, alla ayuu u sugnaaday. Ilaahay waxa uu ku ammaanan yahay ayuu sheekhu noo sheegayaa marka. Alladii Allahaasoo qad wafaqa huwa ladiigu waafajiyey, alladii Allahaasoo qad wafaqa waafajiyey, karsiiyey, awood u siiyey, khayra khalqihi, Ilaahay khalqigiisa kuwa u khayr badan waafajiyey, lilcilmi cilmi waafajiyey, iyo walituqaa alla ka cabsiba. Ilaahay haddaba waxyaabaha uu ku ammaanan yahay lama tirin karo, laakiin sheekhu waxa uu wuxuu carab dhibayuu sheegay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu yahay Allaha waafajiyo makhluuqiisa dadka u fiican ee u wanaagsan kuwa cilmiga iyo alla kacabsiga la isugu daray. Maxaa yeele kuwa cilmiga leh waxa lagu ammaanay, kuwa cilmiga leh Ilaah bay ka cabsadaan. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Qofku hadduusan cilmi lahayn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka cabsado way dhici kartaa, laakiin dadka cilmiga leh ayaa Ilaahay ka baqa ayuu Ilaahay yidhi. Haddana taqwadu waxa ay noqotay, Ilaah baa wuxuu yidhi: ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Marka labada aayadood ayuu sheikhu jamciyeyo, maadaama la yidhi culammadu waa dadka uun Ilaahay ka baqo, aayad kalena lagu yidhi dadka waxa u karaamo badan kuwa ugu cabsida badan, ayuu shaykhu waxa uu yidhi Ilaahay waa Allaha waafajiyo makhluuqa dadka u fiicane u khayr badan waxbarashay alla ka cabsi. Waxaynu ka qaadanaynaa beytkan shaykhu uu ku hadlay dadka cilmiga diinta barto Ilaahayna ka cabsado waa dadka kuwa u khayr badan. Maxaa yeele waxa uu ku tilmaamay khayra khalqihi, khayra khalqihi, Ilaahay makhluuqiisa kuwa u khayr badan waa kuwa cilmiga iyo alla kacabsiga isku darsadeen. Sidaas ayuuna leeyahay. Alxamdu amaan iyo xamdi iyo mahad celin thaabitun huwa xamdigaasi waxa uu u sugnaaday lilaahi, alla ayuu u sugnaaday. Alladii Allahaasoo qad wafaqa huwa ladiigu waafajiyey, huwadaasi waa caa'idkii. Alladii Allahaasoo qad wafaqa, towfiiqda waxaa la yidhaahdaa waa karsiin, waa qofku karti uu cilmi ku yeesho Ilaahayna uu kaga cabsada, Ilaahay inuu ku abuuro. Karti ruuxu uu cilmi ku barto Ilaahayna uu kaga cabsado, qofka in la geliyo wax gaari kara ma jiraan. Waa karsiin Ilaahay uu ku karsiinayo.
Qofku asaga awooddiisa cilmi kuma baran karo, awooddiisana Ilaahay kagama baqi karo haddii aan la waafajin oo aan la karsiinin oo kartidaas Ilaahay uusan ku abuurin caza wajal. Alladii Allahaasoo qad wafaqa huwa ladiigu waafajiyey khayra khalqihi, Ilaahay makhluuqiisa kuwa u khayr badan waafajiyey, lilcilmi cilmi waafajiyey iyo walituqaa Alla ka cabsi, labadaa isugu daray inay cilmi yeeshaan iyo ila Ilaahay ka cabsadaan. Xataa naxat quluubuhum, xataa naxat ilaa ay qasaday waafajiyey quluubuhum khalqiga quluubtoodu linaxwihi Ilaahay jihadiisa iyo Ilaahay xaggiisa ay u qasaday. Markii cilmi ay heleen oo Alla ka cabsi ay heleen, yaa quluubtii intay isceli weyday yaa waxa ay u dhaqaajisay Ilaahay dhinaciisa iyo Ilaahay xaggiisa. Quluubtu markay cilmi hesho, Alla ka cabsina ay hesho, waxa ay aadaysaa xag Rabbi caza wajalla. Marka xataada in la yidhaahdo xataadu waa bimacna alfaa oo waa tafriiciye in la yidhaahdo, markaasina waxay noqonaysaa xataa naxat fa naxat, xataa naxat fa naxat way qasaday. Ama in la yidhaahdo xataa naxat ilaa ay qasaday waafajiyey quluubuhum khalqiga quluubtooda linaxwihi Ilaahay xaggiisa iyo Ilaahay jihadiisa iyo Ilaahay dhinaciisa ay u qasaday. Fa min cadiimi sha'nihi lam taxwihi, falam taxwi quluubti ma aysan koobin hi Alle, falam taxwi quluubti ma aysan koobin hi Alle min cadiimi sha'nihi Ilaahay arrinkiisa weyninkiisa dartii ayaynan u koobin. Quluubtii waxa ay aaday xag Rabbi caza wajalla, laakiin quluubtu Ilaahay ma koobi karto. Walaa yuxiiduuna bishayin min cilmih walaa yuxiiduuna bihi cilma laa tudrikuhu alabsaaru wa huwa yudriku alabsaar. Yacnii intii Ilaahay uu ku faray uun inaad fartoonto ma ahane, ama Allah wixii uu kaa reebay inaad ka harto uun mooyaane, Ilaahay si dhaba ruuxu uma koobi karo. Ilaahay si dhaba mararka waxaa dhici karta inta Ilaahay uu kaa rabo dhammaan xataa inaad haleeli weyso, Ilaahay inta uu kaa reebo dhammaanna aad ka hari weydo. Marka wuxuu leeyahay falam taxwi quluubti ma aysan koobin hi Alle. Lima maxaynan u koobin? Min cadiimi sha'nihi Ilaahay arrinkiisa weyninkiisa dartii ayaynan u koobin. Xataa naxat quluubuhum linaxwihi fa min cadiimi sha'nihi lam taxwi. Sheekhu waxa uu leeyahay dadka cilmiga iyo Alla kacabsiga la waafajiye quluubtoodii waxa ay u qasaday oo ay aaday Ilaahay xaggiisa. Maxaa yaele qalbigiia wuxuu haystaa cilmi iyo Alla kacabsi buu haystaa. Quluubtii marka waxa ay aaday xag Rabbi bay aaday, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala quluubtii ma aysan koobino, Ilaahay sha'nigiisa oo aad u weyn dartii ayay u koobi weysay. Marka culammada nuxaaddu waxay yidhaahdaan fa min cadiimi sha'nihi lam taxwi waxaa ku jiro taqdiimu alcilati cala almacluuli. Taqdiimu alcilati ciladii baa lasoo hormariyey oo cilada laguu sheegayo waa min cadiimi sha'nihi oo mintaasaa tacliiliye ah. Marka taqdiimu alcilati cala almacluul kii la cilaynaya yaa laga soo hormariyey. Kan la cilaynaya waa maxaa? Lam taxwi quluubti hi alla ma koobin. Lima maxay u koobi weydaa meesha ku jirto? Waa macluulki. Falam taxwihi waa macluul, waa kii la cilaynayay. Ciladii marka waxaa waay u koobi weysay lima? Min cadiimi sha'nihi, liajli cadiimi sha'nihi, Ilaahay arrinkiisa weyninkii dartii ayaynan u koobin. Waxaa kaloo ku jira yidhahdeen culammada min idaafati sifati lilmawsuufi, sifadii yaa mawsuufkii loo idaafeynaya oo waxay ahayd fa min sha'nihi alcadiimi. Marka sifadii baa waxay noqotay mudaaf, sifadu hadda waa cadiim marka hore, laakiin waa sifo waxayna ahayd fa min sha'nihi alcadiimi. Xataa naxat fanaxat way qasaday quluubuhum khalqigii quluubtoodii baa qasaday linaxwihi Ilaahay xaggiisa iyo jihadiisa ayayna u qasaday. Falam taxwi quluubti ma aysan koobin hi Ilaahay min cadiimi sha'nihi Ilaahay arrinkiisa weyninkii dartii ayaynan u koobin. Fa ushribat macnaa damiiri shaani fa acrabat fi lxaani bilalxaani. Fa ushribat fa bisababi tawfiiqihim lilcilmi waattuqaa, Waafajinta la waafajiyey cilmi iyo alla ka cabsi sababteeda yaa ushribatiya quluubti la waraabiyey, la cabsiiyey, la geliyey macnaa damiiri shaani, damiiru sha'niga macnihiisa, damiiru sha'niga ujeedadiisa. Damiiru sha'nigu waa maxaa? Faclam annahu, annahudaa haada ku jirto yaa waxay noqonaysaa damiiru sha'ni. Haadaasi macnaheeduna waa laa ilaaha ila Allah. Fa ushribat hiya quluubtii marka waxa la waraabiyey macnaa damiiri shaani, damiiru sha'niga macnihiisa. Damiiru sha'niga lagu sheegayo waa faclam annahu laa ilaaha ila Allah, hadaasi waaye. Macnihiisa iyo ujeeddadiisuna waa laa ilaaha ila Allah. Macnaha soo baxaya muxuu noqonayaa? Quluubtii waxa la geliyey, waxa la waraabiyey damiiru sha'niga macnihiisa iyo ujeeddadiisa oo ah laa ilaaha ila Allah. Hadalka soo baxaya wuxuu noqonayaa quluubtii baa waxa loo geliyey maadaama cilmina ay haystaan, alla ka cabsina loogu daray, quluubtii baa waxa loo waraabiyey oo la cabsiiyey oo la dhex geliyey laa ilaaha ila Allah. Marka quluubtoodoo dhan waxaa ku jira laa ilaaha ila Allah. Fa acrabat hiya quluubtii way caddaysay filxaani maa shay ayay caddaysay, maagaasoo filxaani qalbiga ku dhex sugnaa, bil alxaani sawdiyaalo iyo codad bay ku caddaysay. Quluubtii marka laa ilaaha ila allahu baa ku jirta. Quluubtii marka waxa ay caddaysay wixii qalbiga ku dhex jiray, codad bay ku caddaynaysaa. Marka qofkii wuxuu ku dhawaaqayaa laa ilaaha ila Allah iyo muqtadayaadkeeda. Laa ilaaha ila allahu waxbay kaa reebaysaa, waxna way kugu waajibinaysaa. Qofkii marka wuxuu ku hadaaqayaa, uu ku dhawaaqayaa, uu ku hadlayaa laa ilaaha ila allahu iyo muqtadayaadkeeda. Maxaa yeele qalbigiisa waxaa la cabsiiyey oo la waraabiyey damiiru sha'niga oo annahu ku jira macnihii uu xambaarsanaa oo ah laa ilaaha ila Allah. Markaabay quluubtii waxa ay caddaysay oo bannaanka ay soo dhigtay wixii qalbiga ku dhex sugnaa, ayadoo isticmaalayso cod iyo maxaan ku yidhahdaa lisaan. Fa ushribat fa bisababi tawfiiqihim, waafajinta la waafajiyey sababteeda lilcilmi waxbarasho iyo walituqaa alla ka cabsi, waafajinta la waafajiyey sababteeda ayaa ushribat hiya quluubtii la cabsiiyo, la waraabiyey oo la dhexgeliyey macnaa damiiri shaani, damiiru sha'ni macnihiisa, ujeeddadiisa. Damiiru sha'nigu waa maxaa? Faclam annahu waay macnihiisa, faclam annahu hadaasi waay macnihiisa iyo ujeeddadiisuna waa laa ilaaha ila Allah. Maxaa la damiiru sha'nigu wax ka dambeeya ayuu caddeeyaa. Fa acrabat hiya quluubti ayaa caddaysay marka maa shay ayay caddaysay, maagaasoo filxaani qalbiga ku dhex jiray. Qulubtii marka waxa ay caddaysay wixii qalbiga ku dhex jiray caddaysay bil alxaani, sawdyaalo iyo codadyaalo ayayna ku caddaysay. Shaykhu hadalladan damiiru shaani iyo fa acrabat iyo linaxwihi iyo baraacat listihlaal buu u jeedaa. Waxa uu ka hadli doono waa naxwo. Maxaa yeele waxaa la dareemayaa fa ushribat macnaa damiiri shaani iyo linaxwihi iyo fa acrabat oo baabulicraab iyo macnaha waxa uu ka hadlaya kitaabkiisu wax ku tusinaya ayaa muqadimada laga helaya. Fa ushribat hiya quluubtii waxa la waraabiyey oo la cabsiyey oo la dhex geliyey macnaa damiiri shaani, damiiru sha'niga annahu ha'deeda ah ujeedadiisa iyo macnihiisa oo laa ilaaha ila allahu ah. Quluubtii waxa la cabsiiyey oo la waraabiyey laa ilaaha ila Allah. Fa acrabat hiya quluubtii waxa ay caddaysay maa shay ayay caddaysay, maagaasoo filxaani qalbiga ku dhex jiray oo qalbiga ku dhex sugnaa, bil alxaani codad ayayna ku caddaysay iyo sawdyaal bay ku caddaysay. Uma asalaatu mac salaamin laa'iqi cala annabiyi afsaxi alkhalaa'iqi. Huma asalaatu naxariistii mac salaami nabadgelyo la jirkeed xaal ay ahaatay, salaamkaasoo laa'iqi munaasib ku ah Nabi Muxamed, ku habboon u cunanmo, cala annabiyi nabiga dushiisa ha ahaato salaadaasi, nabigaasoo afsaxi lkhalaa'iqi makhluuqaadka ugu fasaaxada badnaa, ugu codkarsanaayo, ugu fasaaxada badnaa. Huma asalaatu shaykhu.
Markii Allah uu u mahad celiye kadib, waxa uu ku sallinayaa Nebi Muxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Taasina waa da'biga iyo dhaqanka culammada kutubta wax ka qoraan. Huma asalaatu, naxariistii, mac salaamin, nabadgelyo la jirkeed xaal ay ahaatay. Mac la yidhi luqa miyaa mise waa lidaruurati shicri? Sida raajixa ah waa gabayga dartii, laakiin waynu ognahay oo Alfiihi baa wuxuu lahaa: wa maca mac fiiha qaliilu wa nuqil fatxun wa kasrun lisukuunin yatasil, oo ayadoo luqa ahna way jirtay. Wa maca mac fiiha qaliilu wa nuqil. Huma salaatu mac salaamin laa'iqi cala annabiyi, nabiga dushiisa ha ahaato salaadaasi, nabigaasoo afsaxi lkhalaa'iqi, makhluuqaadka ugu fasaaxada badnaa. Khalqiga markii la yidhahdo fasaaxa iyo codkar iyo balaaqo iyo hadal dhaqsi la fahmayo, waxaa ugu sarreeyey nabigeenna Moxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Marka lagu leeyahay marka cala nabiyi afsaxi alkhalaa'iq, shaykhu wuxuu ka hadlaya weli baraacat listihlaal. Maxaa yeele qofka luqawiga ah waa qof fasaaxa leh, waa qofka luqawiga ahee luqada baranayo, naxwaha iyo culumta kaleo carabiyadda baranayo, wuxuu noqonayaa qof fasaaxa leh. Huma salaatu, naxariisti, mac salaamin, nabadgelyo la jirkeeda xaal ay ahaatay salaadaasi, salaamkaasoo laa'iqin laa'iqi laa'iqin, munaasib ku ah Nabi Moxamed sala allahu alayh wasalam, u qalma, u cunanma, salaam oo nabiga u qalmo laa'iq u ah, cala nabiyi, nabiga dushiisa ha ahaato salaadaasi, nabigaasoo afsaxil khalaa'iqi, makhluuqaadka ugu fasaaxada badnaa. Muxammadin ah nabigaasi la sheegayo, Muxammadin ah Nabi Muxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Waalaali wa cala alaali, aalkii dushooda ha ahaato salaadaasi. Waalasxaabi wa cala alasxaabi, asxaabtii dushooda ha ahaato. Aalkaasi asxaabtaasoo man duul ahaayeen, mankaasoo adqanuu sugeen alqur'aana, qur'aankii sugeen, bilicraabi, caddayn ku sugeen. Muxammadin calaa Muxammadin, Nabi Muxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayhi korkiisa ha ahaato salaadaasi, ama Muxamadin ah. Waalaali wa cala alaali, aalkii korkoodana ha ahaato. Waalasxaabi, asxaabtii korkoodana ha ahaato. Aalkaasi asxaabtaasoo man duul ahaayeen, mankaasoo adqanuu sugeen alqur'aana, qur'aankii sugeen, bilicraabi, caddayn ku sugeen. Aalku waxaa la yidhahdaa iyo asxaabtaba qur'aanka Ilaahay. Hadda icraabkii oo sida hadda annaga aynu icraabayna ma ahane, qur'aanku asagiyoon shaqlanayn ayay aalkay asxaabta oo icraabi jireen. Waxaa la sheegay cilmiga naxwaha markii la dejinayey, nin reer mii ah oo reer baadiye ah yaa xilligii Cumar bin Khadaab radia allahu canhu, Cumar bnu Lkhadaab waqtigiisa ayuu soo galay. Markaasuu wuxuu yidhi: man yaqra'unii mima anzala allahu calaa Muxamadin, yaa igu dul aqrinayo Nebi Muxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, yacni waxa Ilaahay uu ku soo dejiyey. Nin baa wuxuu ku dul aqriyey Suuratu Baraa. Marka wuxuu aqriyey ana Allaha barii'un min almushrikiina wa rasuulihi. Macnuhu wuxuu noqonayaa Ilaahay wuxuu biri ka yahay gaalo iyo nabiga labadaba. Ilaahay gaalana ma rabo, rasuulna ma rabaa ka soo baxayso markii la yidhaahdo min almushrikiina wa rasuulih. Ninkii acraabiga ahaa ee reermi ahaa wuxuu yidhi: awaqad bari'a min rasuulih, oo Ilaahay rasuulkiisa biri miyuu ka yahay? Markaasuu yidhi: in yakun illaahu barii'a min rasuulih fa ana abra'u minhu. Ilaahay rasuulka hadduu biri ka yahay, anigana rasuulka beri baan ka ah, waxbaan ku falaya ma jirtuu yidhi. Hadalkaasi Cumar bin Khadaab buu gaaray radia allahu canhu. Cumar baa ninkii reer mii ahaa, reer baadi ahaa u yeeray. Markaasuu wuxuu yidhi, Cumar baa wuxuu yidhi: yaa caraabiy, atabra'u min rasuuliillah, rasuulka Ilaahay miyaad beri ka noqonaysaa? Markaa buu yidhi: waxa laygu dul akhriya Suuratu Bara, barii'un min almushrikiina wa rasuulihi, oo biljari ah oo hoos dhig ah ayaa laygu dul akhriyey. Marka adigu Cumarow macnay, waxa soo baxday Ilaahay gaalana ma rabo, rasuulna ma rabo. Markaasuu Cumar yidhi: yaa acraabi, aayadda qur-aanku sidaa ma aha. Aayadda qur-aanka waa barii'un min almushrikiina wa rasuuluhu. Rasuuludaas markaasi waa la godayaa oo annada ismigeeda oo marka hore mubtada ahaan jirtay ayaa lagu cadfayaa. Ninkii acraabiga ahaa markaasuu fahmay. Cumar bin Khadaab markaabuu Cali la hadlay, Calina waxa uu la hadlay Abulaswad Addu'ali. Cilmiga naxwaha markaa sidaasaa lagu dejiyey. Marka casharkeenni koowaad ee kitaabkeenni ahaa Nadmu Lcamriidi Halkaasay noo joogo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.